Alxamdu lilaah xamdan yaliiqu bijalaalihi wa cizih, wa usalii wa usalimu calaa sayidi alabraar, salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaa noo soo socday mowduucii aan ugu magac darnay radinta kan u gafay Imaamulxanaabila. Waxaana ka soo gudubnay muqadamadii, waxaannu bartanka kaga jirnaa fasalkii koowaad ee aynu ugu magac darnay Tacriiful A'immatul Umma. Waxaannu halkan ku soo jeedinaynaa qaybtiisii saddexaad ee walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa nahyi ku socda qof dhug leh oo wax garan kara. Waxa nagala nahyinayana waa an yaquula alinsaanu maa laa yaclam aw yacmalu bimaa laa cilma lahu bih, wa haadihi qadiyatun kuliya. Waxaana soo hoosgelaya wax kastoo suu'u danni ah oo suu'u fahmi ah oo shahaada zuurnimo ah, waana waxa insaankan isha uu leeyahay u yeeshay, waana aas-aaska muctaqadaadka baadilka ah ee ibnu aadamkani maantadan jooga haysata. Waxaana ugu xun uguna liidata kooxaha zanaadiqada ee u ololeeya in dadkan diintooda ka fasahaadiyaan kuna been abuurtaan imaamyaashii diintan u soo kifaaxay. Waxaana arrimahaas oo dhan ku kalifi dabaalashada wax aanay cilmi u lahayn, oo insaankani waxa jahannamo ku guri waa jahli.
Ninka la Moxamed ibnu Zayd Almustamli wuxuu soo wariyey oo uu yidhi: sa'ala Axmeda rajulu faqaala: aktubu kutuba alra'y. Qaala: laa tafcal, calayka bilxadiidi walaathaar. Faqaala lahu saa'ilu: ina ibna almubaaraka qad katabaha. Faqaala lahu Axmed: ibnu lmubaarak lam yanzil min alsamaa, inamaa umirna an na'khuda alcilma min fawq. Waa arrin saddexaad weeye oo nin baa wuxuu weydiiyey Axmed Ibnu Xanbal: Axmed Ibnu Xambalow, ma qoraa kutubta ra'yiga? Yani ra'yiguna waan soo tilmaanayo, waa ijtihaadaadka iyo caqliga iyo kutubtii arrintaa ka hadlaysa weeye. Ma qoraa oo sidaa ma yeelaa? Marka wuxuu ku yidhi Axmed Ibnu Xambal: sidaa ha yeeline, waxaad qaadataa xadiidka iyo wararka laga soo wariyey saxaabada, kuwaa keliya. Wax ijtihaadah iyo ra'yi iyo caqligoo la miiro la dhalaaliyo iyo ha samaynin. Maxaa jira? Even waxaa mushkilo ah, waxaa dhacaysa arrimo cusub, waxaa dhacaya axdaaf iyo wax naasilo lagu yidhaahdo, muxuu ahaa, fiqiga islaamka, oo waxaan hore u dhicin baa dhici doona ama dhacaya. Maxaa la samayn? Marka wuxuu yidhi: waxaasoo dhan intaad ka baxdo, waxaa lagaa rabaa inaad ku ekaato aathaarta iyo xadiiska. Ninkii wuu sii waday oo wuxuu yidhi: Cabdullaahi bni Almubaarak wuu qoray oo waa kan ijtihaadaadkii ra'yiga sameeyey. Wuxuu yidhi Axmed: Ibnulmubaarak samada kama soo degin, Ibnulmubaarak samada kama soo degin. Waa runtiio, Ibnulmubaarak samada kama soo degin, laakiin ra'yiga Axmed ma isagaa samada ka soo degay? Axmed laftiisa iyo ra'yigiisu iyo aragtidiisu ma iyagaa iyagu samada ka soo degay? Maxaa arrinta Ibnulmubaarakna ka dhigay khalad, isaga tiisana sax ka dhigay? Waa su-aalaha aan rabno inaan isweydiino oo ka jawaabno weeyaan. Marka Axmed Xambal wuxuu sii raaciyey: inamaa umirnaa an na'khuda alcilma min fawq. Waxaa nala faray inaan cilmiga ka qaadano dadkii sare oo saxaabadii iyo dadkii ku xigay inaan ka qaadano ayaa nala faray. Waa sax, laakiin wax fara badan hadday dhacaan saxaabadii waqtigooda dhicin oon la ogeyn, maxaa la samayn? Soo ijtihaad iyo caqli cusub ina la yimaado soo ma aha? Arrinta kalete la yaab kale waxa weeye.
Waxaa intaan kaaga muuqan jahliga wadaadkan iyo khayaanada uu ku kacayo inta ay la eg tahay. Innagoo dhinacyo badan ka qiimaynaynaa yaan ugu horayn waxaannu soo qaadanaynaa oraadiisa uu ku leeyahay: Ibnu Mubaarak samada kama soo degin ayuu yidhi Axmed. Wuxuu sii raaciyey: waa runtiiyo, ra'yiga Axmed ma isagaa samada ka soo degay? Wuxuu sii raaciyey: maxaa arrinta Ibnu Mubaarak khalad ka dhigay, isaga tiisa sax ka dhigay? Cajiib waa caqligaase. Waxaa halkaa kaaga cad in sifaadkii zanaadiqada aynu soo sheegnay laba ka mid ah ay ku cad yihiin. Ugu horeyn, Imaamu Axmed binu Xambal radia allaahu canhu Marnaba kumuu kicin isku dhereerin iyo xasad uu kula kacayo imaamyaashii ku-ayniga ahaa, sida ay doonayaan inay zanaadiqada noogu sawirtana wax uma jiraan. Balse midkan yaa ku kici sidii lagu yaqaanay marin habaabin oo sifaadkoodu uu ka mid ahaa, isla isagana ma caddayn karo meel Imaam Axmed ku sheeganayo in ra'yigiisu ka fiican yahay ra'yiga Ibnu Mubaarak ama imaam kaleba. Sida qoran kana sugnaatay Imaam Axmed binu Xambal raximahullah waxay tahay inuu guud ahaan uu arkayey uuna ka soo horjeeday in la qoro aaraada iyo fadwooyinka, xitaa ay ku jiraan aaraadiisa iyo fadwooyinkiisa. Waana kana. Balse sida lagu bartay dhagarqabayaasha zanaadiqadaahi yuu midkanina ku kacay oo xitaa nusuusta yay kala jaraan, iskaba dhaafe baab si been abuur ah loo daliishanayo iyadoo baabka ku xiga la inkiri. Qolyahani in naska Qur'aanka la kala jaro oo la xadfo si aan macno meesha ku jirin uu u soo baxo yay caan ku yihiinba, oo imaam warkii biyo loo kaban maayo in la dabagediyo, oo waa qaababka ay dadka ku dhumiyaane. Marka baabu taasic walcishiruun wuxuu caddaynayaa in Imaam Axmed aanu raali ka ahayn oo uu karhayey uuna arkayay aaraadiisa in la qoro inay tahay karaahiyo. Waxaana meesha uu soo daliishanayo ee Ibnu Mubaarak lam yanzil min asamaa annamaa umirna an na'khuda alcilma min fowq ku dhammaanaya baabu thaamin walcishiruun, oo baab dhan oo uga hadlayay inaysan banaaneyn xataa in la qoro aaraada iyo ra'yiga a'imaashii marka isagoo la midkahaa. Alxaafid Abulfaraj Aljawsi raximahullah waxaad moodaaba inuu sii garanayay inay zanaadiqada zamankani ay arrintan iska lalaadin doonaan. Markaasuu baab dhan wuxuu ka dhigay in imaamku laftiisu aanu ogolayn in aaraadiisa iyo fadwooyinkiisa iyo masaa'ishiisa in la qoro, fii dikri nahyihi an yaktuba kalaamihi oo yarwi wa karaahatuhu lidalik. Waxa uu imaam baabkan ciwaan uga dhigay xusidda inuu Imaam Axmed uu diidanaa in hadalkiisa la qoro ama laiska warwariyo, arrintaasna uu karaahiye uu arkayey. Wuxuuna warinta koowaad uu ku soo qaatay: akhbaranaa Cuthmaan bin Axmed Addaqaaq qaala xadahanaa Xambal bin Isxaaq qaala ra'aytu Abaa Cabdillaahi yakrahu an yaktuba shay-un min ra'yih oo fatwaahu. Waxaan u taagnaa, buu yidhi, Cabdilaahi oo aabihii Cabdilaahi dhale oo Axmed bin Xambale isagoo karhaya in la qoro ra'yigiisa iyo fadwooyinkiisa. Oo haddiiba uu diidan yahay in fadwadiisa iyo aaraadiisa la qoro, ma waxaad leedahay muxuu u oggolaan waayey in la qoro aaraada iyo fadwooyinka a'imada kale? Aawase meesha uu ra'yiga Imaam Axmed kaga fadlili Imaamu Ibnu Mubaarak raxmatullaahi ajmaciine? Xaggeese ka keentay barbardhigista been abuurka ah ee lagu soo dhiibay ee a'immada isku garaacayso si aad u falxumayso siiradooda? Xaggeese ka keentay inuu bidcoolayaal ka dhigay wixii kutub qora? Bidcanimadaas uu u arkayay in kutubo la qoro waa mid ceenkeey ah, oo ma waxaa ka laasimi gaalnimo iyo riddo? Muxuuse Ibnu Mubaarak ka aaminsanaa, oo ma mubtadic buu u yaqaanay mise imaam isaga la mid ah balse ka fadli badan? Su'aalahaasi iyo kuwo kaloo meesha ku jiraahi waxay markhaati u yihiin khiyaanada meesha ku jirtaahi xaddiga ay leedahay. Waxaana muqadamada ku soo sheegnay inaynu kala caddayn doono been abuurka loo soo dhiibay iyo midda uu isagu fabrikeynayo. Tanina waa tii loo soo dhiibay. Waxaa kaloo baabka 27aad ee Munaaqibu Imaamu Axmed Libnu Jawsiy raximahullah uu ku qorayaa musanafaadkii laga dhaxlay imaamka jaliilka ah ee imaamu Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu ahaa, ayuu yidhi Axmed bin Xambal radiallahu canhu, laa yaraa wadci lkutubi, mid aan waxba u arkaynin in la dejiyo kutub.
Wayanhaa, wuxuuna reebi jiray, an yaktuba canhu, in xaggiisa asaga wax laga qoro oo kalaamihi iyo masaa'ilih, hadalladiisii iyo masaa-ishiisa. Walow ra'aa daalika, asoo haddana taas arkaya oo in la qoro aynaysan banaanin uuna nahyi jiray, ayuu haddana lahaa tasaaniif fara badan. Waa fasanafa, wuxuuna sanifayna musnad oo uu ku soo aruuriyey 30,000 xadiis, 30,000 oo axaadiis oo asaaniidoodii iyo rijaashoodii iyo maraatibtoodii ay kala leeyihiin ayuu ku aruuriyey. Waxaase cajaa'ib leh nimanka hadda jooga inaysan awood u lahayn hal xadiis oo sanadkiisa wata inay kor ka deliishadaan. Waxayna jeclaan lahaayeen inay yidhaahdaan ayaguna rag bay ahaayeen, annaguna rag baynu nahnay, waa inaynu annagana fadwo sameyno iyo wax la mid ah. Balse isku soo duubo, wuxuu kaluu lahaa tafsiir uu ku soo aruuriyey 120,000, 120,000, 120,000 oo iskugu jira naasikh iyo mansuukh iyo tawaariikhdii iyo muxkam iyo mutashaabih, muqadam walmu'akhar fi lqur'aan iyo jawaabaat alqur'aan wa manaasik alkabiira wasaqiira iyo ashyaa oo kareeba. Wuxuuna ahaa wa kaana yanhi naasu can kitaabati kalaamih, wuxuuna ahaa mid dadka ka reebi jiray in uu hadalladiisa in la qoro ka reebi jiray. Marka nimankani xataa waxay garan la'yihiin waxa ay ku dacaayadeynayaan inay iyaga laftooda fahmaan, sababtoo ah markaa qofka wax aad ka sheegaysid waa in uun wuxuun aad ku salaysid oo xaqiiqo ah. Balse waxay garan la'yihiin iyagoo xataa carabiya naqaanaa leh waxa uu imaamku diidan yahay waxa ay tahay, sababtoo imaamku waxa uu diidanaa waxay tahay in imaamyaashii isaga la midka ah iyo asagaba in hadaladooda iyo aaraadooda iyo fadwooyinkooda ay ku milmaan maxay waxa ay aruurinayaan, ay dejinayaan, ay sajilayaan, oo ahaa culuumulxadiid, culuumulqur'aan, culuumultafsiir iyo usuusha guud ahaan oo markaas la dejinayay. Marka imaamku wuxuu diidanaa iyagoo fahmi la ayaa haddana ay dacaayad uga dhigayan wax aysan garan karin fahmsanayna. Fa nadara Allahu tacaala ilaa xusni qasdihi, ilaana wuxuu arkayey ujeeddadiisa wanaaggeeda, markaasuu xifdiyey oo Imaam Axmed maantay 15 qarni kadib ayaa loo nisba sheeganayaa, oo wuxuu ka mid yahay a'imada madaahibta afarta ah mid ka mid ah ee la taqliidsado. Waxaa halkaa kaaga cad midkan jahliga haysta heerka uu gaarsiisan yahay, taasoo naxliga uu qulaabinayo un tahay un mid loo soo min guuriyey oo loo soo dhiibay uun, sababtoo ah iyadoo imaamku diidan yahay in isagaba wax laga qoro, inuu haddana ku tilmaamo inuu diidi jiray imaamyaasha kale aaraadooda oo bidco ahaayeen kuna bidcoobeen kutuba qoris. Caqligaas iyo cilmigaas ayaa la doonay in wax lagu radiyo, waana suu-u fahmi oo suu-u danni ku laran, laguna yaqaano mubtadacada oo ay zanaadiqada culummada u yihiine. Wuxuuna garan kari waaye oo uu fahmi waaye waxa uu imaamku diidan yahay inay tahay fadwada iyo ra'yiga ay leeyihiin isaga iyo imaamyaashii la-ayniga ahaa qooristooda. Wuxuu kaloo Imaam Axmed binu Xambal radia allaahu canhu rumaysnaa in la taqliidsado oo lagu daydoo la qabsado imaamyaashii isaga ka horreeyey oo isbarbaryaac muu ogolayn, sida ay ku kacaan qolyahan mubtadicadaahi oo mid mid u hakin aanu jirin, sida ku cad oraadiisa uu ku leeyahay imaamka imaamu Ahlusunna Waljamaaca: yaa Abalxasan, iyaaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiiha imaamun. Xadahanaa Nisaburiy qaala xadahanaa Maymuni qaala qaala lii Axmed bin Xambal. Maymunigaasina uu ahaa a'imadii wax aruurinaysay, wax sajilaysay. Waxaan kaaga digayaa, Abalxasano, ayuu yidhi, inaad ku hadashid mas'alo aadan imaam u lahayn oo imaam hebel baa yidhi aada dhehaynin, bal inaad qortid iska badaaye. Wuxuuna arrintan Alxaafid Ibnu Jawzi kusoo guurin baabka 21aad ee Kitaabulmunaaqib imaamu Ahli Sunna Waljamaaca, Uu ka qoray. Balse kuwan zanaadiqadaahi ee hadda iska laadlaadinaysa imaamkaas jaliilkaahi, iyagu ma ogol yihiin in la taqliidsado imaam? Kalla. Balse waxaynu ognahay inay si cad ula diriraan oo si caamada u dhimayaan bay waxay yidhaahdaan: ma bannaana inaad imaam taqliisato oo adiga diintu lagama xigee, meeshuu ka soo qaatay imaamka adiguna ka soo qaado oo cidana ha u nisba sheegan, taasoo macnaheedu tahay hawadaada diinayso. Halkaa marka waxaa kaaga ka dhalatay diin la-aanta aynu maanta u joogno oo ay zanaadiqo shiikhayo noogu noqdeene. Sidaa aawadeed waxyaabaha uu ku durayo imaamu Ahlu Sunna Waljamaaca guud ahaan iyo gaar ahaanba waa waxyaabo macruuf ah oo qofka muslimka ah looga baahan yahay, oo ay tahay inaad ku dheganaato sunnada iyo aathaartii saxaabati rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo taabiciintii ridwaanullaahi ajmaciine, isla markaana aada qabsato oo taqliisato a'imadii salafka ridwaanullaahi ajmaciin. Kaad ka gaarto waa kiisi kale, ogowna mid waliba wuxuu kugu xiri sunnadii iyo aathaartii, oo waa jaranjaro in lasii maraahi ay tahay. Oo haddii aad dabaq korayso, waxaad u baahan tahay waa salaan aad kor ugu fuusho. Balse kuwan zanaadiqadaahi ma ogola, oo sifaadkii aanu soo sheegnay waxaa ka mid ahaa zayanu lmunkara macruuf waalmacruufu munkara, oo inay.